Waddamada Masar iyo Maraykanku waxay ka soo horjeesteen in dalka Suudaan laba loo kala qaybiyo, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Waxaana ay sheegeen in cid kastaoo isku dayda in dalkaasi ay kala qaybisa ay ku kacayso sharci darro adduunku aanu aqoonsan doonin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida Bedri Cabdilaadi oo khadka telefoonka kula hadlay ergeyga Maraykanka Massad Boulos. Waxaana uu sheegay in labada dhinac ee Maraykanka iyo Masaaridu ay isku raacsan yihiin in la difaaco madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Suudaan. Kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka militariga ee ay horkacayso RSF ayaa waxay ku shirayaan dalka Kenya, iyagoo sheegay inay dejinayaan nidaam cusub oo lagu maamuli doono Suudaan, isla markaasina lagu fogeynayo waxay ugu yeedheen kooxaha xagjirka. Laakiin wararka ka imanaya Nairobi ayaa waxay sheegeen in kooxdaasi dhulka ay haysato iyo deegaano marka horeba cabasho ka qabay dowladnimada Suudaan ay kaga dhawaaqi doonaan maamul madax bannaan oo ay doonayaan in dunidu ay aqoonsato. Kooxdani waxay dhiiri gelinaysaa golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta Yemen oo wacad ku maray inay ku dhawaaqayaan dal madax bannaan. RSF iyo xulufadeeda iyo golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta Yemen labaduba waxay taageere ka helayaan dalka Imaaraadka Carabta. Laakiin haddii RSF ay ku dhawaaqdo waddan madax bannaan, waxaa la sheegay in Suudaan ay geli doonto mashaqo aanay ka soo kaban doonin, iyadoo dadka ku nool dhulka ay haystaan aanay aqbali doonin in Suudaan la kala qaybiyo. Waxaana si adag uga hor iman doona Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD oo Suudaan ay xubin ka tahay. Dalkaasi dagaalka sokeeye ka soconaya waxa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 170,000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.